Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khiyaarta soo dhowaada, channelku waa channelkiinii Alloo Baahane, wiilku waa wiilkiini Alloo Baahane ahaa. Halkan waxaanu kusoo gudbinaa dhiirigelin, falanqayn, taariikho, qisooyin, waayo aragnimo, sidoo kale sharaxaadda bugaagta. Aad bay u fara badan yihiin. Waa kanal xor ah oo fikradii nagu soo dhaaf. Fikradeenu waa xor, cid gooniya ma khusayso, dana gooniya lagama laha. Keliya dhalinyarteenna iyo jiilkeenna soo socda waa waxaan ugu talagalnay in ay naga faa'iidaan waxuun, bal inay naga faa'iidaan aabayaasheen, awowayaasheen, adeerayaasheen. Waxaynu ka soo faa'iidnay waynu ka dheregsanaa. Maanta marka xalqadeenna waxay ku saabsan tahay caafimaadku maxay muhiim u tahay caafimaadkaaga shakhsi ahaan in aad la socotid ood ilgooniya u yeelatid. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, dadka waaweyn waxaan ka maqli jirnay, yaraantaada caafimaadkaaga ka feker, caafimaadkaaga maxay tihi ilgooniya u yeelo, iyo kuwo badan iyo sheekooyin badanba iyo talooyin badanba. Xaqiiqadii caafimaadka horta waa shay cajiiba cajiiba. Ninkii waxaa la dareemi karaa qofkii markaas uu caafimaad dar hayso keliyaa dareemi karaa, yacnaa siduu caafimaadku yahay muhiim. Waxay yidhaahdaan caafimaadku waa taash qofka uu xiran yahay, markii laga qaadana uu dareemaya taashkaas qiimaha ugu fadhiyey. Ka dhalinyara ahaan markaad yar tahay maxay muhiim u tahay inaad caafimaadkaaga ka warhaysid, la socotid, joogtaysid? Xooggana aad saartid. Nimayahow, caafimaadku waa noocyo badan yahay. Mid maskaxda ku dhacaa jira, mid jirka ku dhacaa jira, mid nafsiyan nafta ku dhacda baa jirta. Caafimaadku aad buu u fara badan yahay. Caafimaadka marka badanaa waxaa la yidhaahdaa caafimaadka jirka wax waa dawooyin waa loo helo, inkastoo ay sheegaan xanuunaha qaar aan loo helin dawooyin say sheegaan, laakiin xanuunada qaar ee jirka ku dhaca dawooyin waa loo helaa. Laakiin caafimaadka nafta ku dhacda iyo caafimaadka maskaxda ku dhaca, haddaynu horta Soomaali nahay iyo Afrikaanka oo dhanba, aad iyo aad baan ugu hoos ugu liidanaa. Balse waxaaba soo baxayba dad diin sheeganaya oo si kale uga faa'iideysta caafimaadka ku dhaca qofka nafta ku dhaca iyo maskaxda, oo badanaa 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 waa isku qasmaanoo dadku aad bay u adagtahay in la kala saaro qofka maskaxiyan iyo ruuxda xanuunada ku dhaca. Aad baa laiskugu khaldaa, wayna isku dhow yihiin marka si loo eego. Waxaa rabta ku tilmaama, magacaa rabta u bixi. Dadkaas Ilaah baa la xisaabtami doona, waxba ka oran mayno, ma geli doono inagu baabkaas. Dad bay u taallaa oo la raba inay dadka uga wacdiyaan inagu, laakiin muhiimaddeena aynu saarano xalqadan waxa weeye muhiimadda uu leeyahay caafimaadka, khaasatan waddankeenii, dadkii ka soo tegey iyo dadka ku suganba. Khaasatan waxaan aad u tilmaamayaa dadka ka soo tegey. Niyo waxay dhahaan nimanka psychologiga iyo dadka caafimaadka ku takhasusa, waxay dhahaan waddanku markuu burbur ku dhaco dadku waa maskaxda, xagga maskaxda waxaa ku dhaca caafimaad, xanuuno badan baa ku dhaca aad iyo aad u tiro badan oo dadka la degaya, bulshadaba la degaya, qofka la degta horumarkiisa iyo firfircoonadiisa iyo dadaalkiisa salka la gala. Maxay muhiim haddaan hormarina marka caafimaadka maskaxda, maxay markaa muhiim u tahay inaad caafimaadkaaga maskaxda la socotid? Sidoo kale innagoo bulsho aynu ku nool nahay wacyigeenu aad aad iyo aad u hooseeyo dhanka caafimaadka kuwa maskaxda ku dhaca baan ka hadalno, aad buu wacyigeenu u hooseeya. Balse waxaynu maraynaaba waxaynu bilcagsi baaba noqonay, waa la isku aflagaadeeyay, waa la dhibaateeya dadka badanaa.
Ay xanuunada ku dhacaan. Waxaan xasuustaa dadka walwaalan beriga carruurta ahayn la dhagxin jiray oo dhibaato badan kale kuma jira, waalidiintii iyo dadkiina aysan iyo dowladdiina aysan xil iska saarin. Carruurtuna waa iska carruur iyagu badanaa, laakiin khaladka waxaa iskale dadka waaweyn, saasaan dhihi karnaa. Nimayaho, marka inaad la socotid marka dadka, marka midda kale waxa weeye, midda kale dadkeena yimaadey qurbaha, dad hor wadamo horumar yimaaday, wadamo waa baaritaano sameeyey oo waxaan ku takhasusay oo muhiimad gooniya saaray, kharashna ku bixiyey iyo tacabna ku bixiyey baa jira. Dadka yimaadeen marka Soomaaliday timi, xanuuno badan baa ku dhacay, way la cabsadeen. Dee waxaan u malaynayaa wuxuu naga soo raacay, wuxuu ka soo raacay meeshaan ka nimaadnay, oo dee waxii waa laisku caayi jiray, waa laisku aflagaadeyn jiray. Cabsi noocaasaa jirta, qofkii waa waalan yahay bay kuleeyihiin, isagii markaa dib buu yaro guranayaa. Marka adigaa dhalinyarta ah, ninka qurbaha jooga dhalinyarta ah, horta dadka inay kugu caayaan iyo kugu aflagaadeeyaan iyo keema muhiimsan inaad caafimaad qabtidood. Maxay tahay ii sheeg. Waxaan leeyahay dadku inay kugu aflagaadeeyaan oo kugu caayaan oo kugu xantaan in muddo ah oo kooban oo caliman, iyo inaad caafimaad heshid intaa muddada intaa yara adkaysatid, aad maxay tahay noloshaada uusan ula degin, aad hore uga socotid, mustaqbalkana maxay tahay aad noqotid dadku kugu caayay laftirkoodii inay arkaan isbeddelkaaga iyo saa uu soo dadaashay. Macquulna ay tahay dadka laftirkooda kuwa kugu caayaya baa jira oo haddana xanuunsan baa jira, laakiin aan iska warhayn. Qaar ka mid a, qaarna waa iska warhayaane, waxay isleeyihin yaal farta lagu soo fiiqinay, iska wareeji baasha, harmaanta kale ku wareeji. Kuwa noocaasoo dhan wana way joogaan, buux wey, waa la helayaa. Marka ninkaa dhalinyarta inaadan waxaa kula gudboon, inaad gaali inaadan u joojin. Caafimaadkaaga wuxuu ku xiran yahay mustaqbalkaaga dhow midka fogba iyo horumarkaaga wuu ku xiran yahay. Xataa caruurtaada xanuunkaas waxaa macquula inuu isugu gudbo. Midna la socdaa, xanuunka maskaxda waa la iska dhaxlaa dhalinyaroy, faamil ka faamil ka faamil baa la iska dhaxlaa, ka ab ka awow waa la iska dhaxlaa. Wareysi aad samaysid haddaa xanuunadaas kula qaar isku haysa, haddii faamilku dhaxal yahayna dibal aad ka warhaysid, haddii uusan dhaxal ahayn mid adig kuu gooniyo kaa bilowman yahayna aad ku dadaashay siduusan caruurtaada ugu sii gudbine, aad adigu ka shaqsi ahaan horta bal isdaweysid, wacyi ahaan aad kortid. Hadhow lac xataa hadduu carruurtaada u gudbo, nin wacyi ahaan korsan baa tahayo, meeshaad carruurtaada ka marin lahaadiyo dhankaad maxay ti ka dhis lahayd waa garanaysaayo, ma kugu qaadanayso sida dad kale ula rafaadsan yihiin oo kale ma noqonaysid. Dee nin wacyi ahaan korsan baa taa. Xishood ma lahaniyo caafimaadku, xishood ma lahaniyo. Innagaa xishood ka dhignay iyo inaan isku aflagaadeynay waxaas waa dacaayad yar oo raqiisa weeye, ma garateen? Wax jira wax ay tarto ma laha. Inaadan marka ha cabsan, dhakhaatiirta u tag waddanka jooga, qurbaha, weliba dadka qurbaha jooga ka hadlaya, u tag, ha cabsan, hadal oo maxaa tii ii sheeg nafis. Hadday mid tahay caafimaadka maskaxda waxaa ku dhaca waxyaalo badan. Mid waxaa jira qofka yaraantiisii iyo totalibana horta waxaba dhahaanba, waxaaba la yidhaahdaa qofka laba maado mid buu xanuunka maskaxda ku dhaca ugu yimaadaa, in uu dhaxal yahay iyo in maxaa tii ii sheeg yaraantii ay kasoo bilaabatay. So labadaasba way dhici karaan, adigoo kugu dhici karaan. Hadday jiraan mid dhaxalana, dee sidaan kuu sheegay sameeyo, hore u dhaqaaqo, maxaa tii ii sheeg, raadi cudurka wax haya xaafadda, familka, cudurku nooc yahay ogow, kabacdina isdawee oo waa kaasa. Hadduu yahay mid trauma ay dhahaan, trauma macnaheedu waxay noqonaysaa, drama waxay noqonaysaa dhibaatooyin uu qofku la soo kulmay oo waxay ku reebtay saameyn ku reebtay maskaxiyana saameyn ku reebtay. Traumada nooca dad bay noqon kartaa, wax yar bay noqon kartaa, wax weyn bay noqon kartaa. Dadku bini'aadamku isku mid maaha, maskaxdooda iyo adeegooda iyo isku mid maaha, dadku bini'aadamku kala duwan yihiin. Dhagaxa iska dhigin, iska ilaali, dhagax baan ahay oo waxaan ahay nin balaaya ka dhacday, derbigaa ka boodi kara, jiiri kara, waxaas waxa kama jiraan, waa laga soo tegay berigii saas loo oran jiray. Dadku way jilcaan, xaqiiqada la ogaada dhalinyaro. Marka in adeerow hadday daraamada tahayna tag dhakhtarka, hadal, ha u joojin saaxiib, xishood ma laha caafimaadka brotherkayga, hore u soco. Maxay tii ii sheeg, dhakhtarada la tag, talooyinka qaado uu ku siin doono. Adiga shakhsi ahaantaada isdhiirigeli, akhriskuna waa muhiim dhalinyaroy.
Barnaamij kasta waxaan ku dhiirigelin doonaa haddii ilaa nafta noo daayo, sayna u hilmaamin, mar kasta u xasuusnaano akhrisku maskaxda xataa waa u roonyaa xarfaanay. Saaxiibayaal, dhalinyaro, walaalayaal, aboowayaal, inaabtiyaal, inadeerayaal, intaba waa tiine. Soomaalina hal qoys beeranaa yaa lagugu sheekeen hebel baa tahay, hebel ayaa tahay, cagana ka dhacay ka dhacay huhaa wey. Waxaas beri hore laga gudbayana waxaan lagugu sheekeen iska ilow in adeer gacaliya. Marka caafimaadkaaga maskaxdaada 100% noloshaada oo dhan 100% muhiim buu ka yahay. Qofka xaguu ka fakeraa, xaguu wax ka gartaa, xaguu wax ka socdaa, ma aha lugahan iyo gacmahan iyo indhahan iyo ma aha in adeer gacaliya oo keliya. Maskaxduna muhiim bay ka tahay, oo hurdadaaday saameynaysaa, oo cuntadaaday saameynaysaa, oo socodkaagay saameynaysaa, oo dhaqankaagay saameynaysaa, oo hadalkaagay saameynaysaa, oo everything, wax kasta oo noloshaada ku saabsan, jir iyo joogba, waxaan leeyahay jir iyo maxaa tahay iyo gudaba iyo wax qabadba la arkayaba, kulli wuu saameynaya. Inaadeer marka ha isku fiirsan xanuunadaas haddaa isku aragtida, wacyi ahaan kor oo maxay tahay dhakhtarka tag. Cid inta dhegta kusoo qabata way yar tahay, ku oranaysa kaalayniyow xaalkaaga hoos wareysanaya waa yar tahay. Saaxiib gacli, hore u soco. Hooyooyinka iyo aabooyinka iyo waalidiinta ay soo hareen, hadday ku aragtaa ilmihiina noocaas, ilmaha maxay tahay ku dadaala siduu wacyahaan u kori lahaa, waxaanaysan uusan iskaga dhaadhicin bulshada, macnaha hadallada ka imanaya qaabka daran leh ee khiyaaliga ay aaminsan yihiin, khuraafaadka ay aaminsan yihiin, maxay tahay xanuunku ceeb yahay, inuu karkar yahay, inuusan yahay. Idinkaa ka shubi kara marka waxaa aamino, idinkaa dhiirigeli noqon kara, idinkaa maxay tahay hadhowna dhibaato marka soo gaarta idinkay idiin darantaa. Sababtaa qofka hadduu wow dhaho dee inaadan waxa ma oga, adigiiba markaa ku tacabiyad iyo talo ku beelaya, ma garateen? Haddii Ilaahay ku oofsadana dee maxay tahay mas-uuliyaddaada waa gabto, mas-uuliyad weyn wey bay kaa saarantaa, khaasatan dad qurbaha joogow. Dadka Soomaaliya dib baa u dhigaynaa. Dadka qurbaha joogow, in adeeryaalow ku dadaala awlaadiina oo ka warhaya caafimaad maskaxan. Jirka waynu ku dadaalnaa, waynu aragnaa, mid markaa mid ka muhiimsan baa jira. Maskaxda ilmaha ku dadaala, wacyahaan kora idinkuna, oo dhakhtarada u geeya, oo dhiirigeliya, oo maxay tahay ii sheeg ilmaha uga dhiga waxaan inuu caadi uu yahay, bini aadamka dhan ku dhaco, uu Ilaahay imtixaan maxay tahay imtixaan uu yahay. Cudurka midka loo jiifsaday iyo midka lugta laga jabay, midka gacanta laga jabay, midka maskaxda, waa cudur, waa cudur un. Mar kasta waa cudur, waa cudur. Bal nin gacanta ka jabay oo dhuumanaya idinku arka, iyo lug nin ka jabay oo dhuumanaya arka, ma arkaysaan? Wallay ka tama arkaysaan waa lagu caaya, ma jirto. Balse midka maskaxda iyo cudurrada kale maxay tahay waaweyn waa laisku caayaa. Waxaasi maxay tahay isheeg jaahilnimo iyo waxay naga tahay dibudhac aada u weyn iyo wacyi la'aan ina haysata. Okay, midka maskaxda xaggaas ugu gudbaynaa, midka nafsada ku dhacaan ugu soo gudbaynaa. Nafsada midka ku dhaca harfaanici, kan maskaxda unbuu ka agdhow yahay. Midka nafsada ku dhaca nimayahow isaguna aad buu u muhiim yahay, oo maxay tahay ii sheeg waxay dhahaan culummada caafimaadku way u waayeen, ma hayaan, yacni maxay tahay ii sheeg cilmi fara badan ma hayaan, balse xagga diimaha diinteenoo kale aad iyo aad bay maxay tahay ii sheeg uga hadashay saan jeclahay. Oo waxa daweeya dee qofku inuu nafta waxaa daweeya oo quud u noqda horta waa cabsi Ilaahay iyo Qur-aanka iyo maxay tahay ii sheeg xalqadaha ka baxa masaajidada iyo maxay tahay Allahu mustacaan. Way igu margatay, iga raalli ahaada. Calaa kulli xaal, salaadoo kale, xuska Ilaahay oo kale, kuwaas nafta bay dawo u yihiin. Kuwaas kuwo badan oon halkan kusoo koobi karin nafta ayay dawo u yihiin. Oo innaga xag muslimiin ahaan dadka kale waan uga nasiib badannahay oo waan uga fursado badannaha, sababta qof muslimaata waad aaminsan tahay waxa. Marka niyow dhankaasna ku dadaala. Oo waxaynu la kulannaa haddaynu dhalinyaro nahay Marka xaaladahaas kale ay nagu dhacaan, waxaynu aadnaa dhanka balwadda, dhanka maxay tahay ii sheeg, howlo kale aynu waxba aynu ka faa'iideen balse inooga sii daraysa. Marka qofka bini'aadankana oo muslimka ahna sidiisaba hadduu shantiisa waqti uu ku tukado jamac, hadduusan ka gaarinna uu meeshuu markaa uu joogo uu ku tukado, faa'iido badan baa ka helaysaayo. Iska daa ajarkii halkaa iska dhig iyo in waajib uu kuu yahay sidaada kale waa u baahan tahay. Waxa ku saaray qur-aanka, ku saaray qur-aanka akhriskiisa iyo dhegeysigiisaba, isagana kaalayo arag weye, wax badan buu nafta taraa. Waxaa kuu soo haray xuska Ilaahay iyo adkaarta iyo midda duhur, midda subaxii iyo midda galabtii, waxyaalo badan bay kaa difaacaysaa oo iyadana nafta u rontaa. Hadday jiban iyo il iyo xasad iyo waxyaalaha go'aana, baab kale gooniya loo maraa oo iska daaya nimankan aad aadaysaan meheradaha u furtay ee doonaya in maxay tahay lacag iyo ay ka samaystaan iyo hanti iyo inay ka samaystaan iyo dadkan ay ku lugooyaan. Qaarna waa la sheegayba, anigu waxaan usoo taagnaa iyo waxaan xaqiijin kara ma aha, laakiin la sheegay sida maqaalku nagu soo gaaray, ma caddayn karno in jiban iyo balaaya la shaqaystaanba. Fikrad kaloo khaldan baa jirta, mingiska iyo beladaasna iska daaya dhalinyarta. Haddii waalidiintiinu ay waxyaalahaas ay yaqaaneen ama ay jaahilnimo u geysa ama si kaleba, isku daya horta inaa waalidiintiina ka wacdin. Haddii aad ka wacdin karin, adiga shaqsi ahaan haku maxay tahay, ha raacin waddadaasi, waddo ka duwan raac oo diintaada baro oo oday xil kaa saaran tahay oo laa bilaahi tallaahi maalinta qiyaame cid kalena lagu diinin. Maalinta qiyaame inta la gaarin godka marka lagu geliyo, dee inaad lama weydiinay waalidiintaas, waalidiintay baa raacay iyo keer bay ahday waalidiin waxaa aaminsanaa, cidna kaama yeelaysa, ma garata. Marka inaadeer xor baa tahay, baro oo shakhsiyan u raadi oo wax raadi. Haddii aadan maxay tihi cilmi kugu filan aad ahayn, raadi cilmiga, waa la raadsadaa. Da' kastaa jirtay iyo cilmi kastaa jirtay, wax walba caanadaata dabadeed la qabay bay tiraahdaa Soomaalidu. Marka taasna bal ku dadaala. Caafimaadku waa shay muhiima, caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka nafta. Baryahan haddaynu Soomaali nahay saa'id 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 bay noogu soo batay. Horena way noogu badnaa, laakiin aqoon looma lahayn. Hadda laakiin dadku way ilbaxeen, aqoon bay yeesheen, wax badan baa soo baxay, dad badan baa arkaysaa in la wareysanayo, dad badan baa arkaysaa cabaadaya, dad badanoo waxaa arkaysaa in laga gaaro u baahanoo xaalkooda uu sii liito. Marka inaadeer adiga ka shaqsi ahaan mas-uuliyadda caafimaadkaaga kaa saaran cid kale intaadan eegin, adiga kaa saaran gudo. Waa wixii bilaa tabardarra kuu geysay. Ilaahay de meel buu kuu furi doonaaye, adigu dadaalkaaga ha yareysan oo ha gaabsan oo hore u soco inaad gacdi. Wax fiican idima soo gudbin, laakiin waxaan leeyahay siday ku quruxda badneed igama soo gudbin, laakiin inta yartaa way iga soo maaxatay si aan idila wadaago. Bal maxay tahay un waxay inay tarto. Anigu dhakhtar ma ihi, cilmi badan ma lihi, maxay tahay nin culamaa ma ihi, maxay tahay nin jaamacada iyo howlo badan dadaal badan soo sameeyey ma ihi, sidoo kale nin buwaag badan soo akhriyay ma ihi, balse waxoogaa yar loo dee oo waxaan dhihi karaa Allahu mustacaan, waxbarashada asaasiga iyo waxyaalo badan aan arkay iyo waxyaalo khibrada iyo mid kuwa aniga ku dhacay iyo kuwa kaloo dada usoo jooga ku dhacay iyo dad maxay tahay aan arkay wareysiyo badan oo podcastya laga sheekeynayo aan arkay iyo howlahaas isku dardarsamay baa intan yarta baa idii soo gartay inaan idila wadaago. Marka in adeer caafimaadkaagu kow aday mas-uul kaa saaran tahay, maxay tahay ii sheeg, intaa qaban kartid qabo oo dadaal, Ilaahay tala saaro. Maxay tahay midda nafsigana dhanka iyo diintu kaa jirtaa, midda maskaxdaana dhanka iyo dhakhtarada aad oo ha cabsan oo maxay tahay ii sheeg yuusan gun ha u noqon cudurka. Cudurka waxaa ugu daran isagoo ku haya haddii aad dagaalamaysid iyo markaad gun u noqotid ood uu ku addoonsado addoon u noqotid, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin oo maxay tahay farqigiisu aad buu kala dheryahay, aad buu kala badan yahay. Marka dhalinyaro asxaabay, caafimaadka ku dadaala, midka jirka, midka ruuxda iyo midka maskaxdaba waa muhiim. Saddexdu waa muhiim.
Intaa yar tahayna waad dabaqabad leedahay, inaad caanadaad dabadiisa la qabtaa. Ha isdhiibine, hore u soco, dhagahaagana furayso. Muhiimadaada waxa weeye inaa caafimaad sare heshid, si mustaqbalkaagu uu mid u noqdo mid iftiima oo waxtar leh, ood ku baraartid awlaadaada, dadkaaga, dalkaaga iyo cimrigaagaba, maxay tii kugu aayo. Sidoo kalena aad manaafacaad adiga shaqsiyan lagaa helo. Tiisu daryeelay dhahaan tukan ku daraaye. Maxay tii dadaala, dadaala inaad eryaal ha isdhiibeyna. Caafimaadku waa shay qaaliya, ku dadaala caafimaadka, hala xishoon caafimaadka, xishood ma laha. Haddii aad hore aa ula xishoon jirtay, hadda inaad la xishootid maaha, hore u soco. Ilaahay maxay tihi inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, dhan kasta ay ka xanuunsanayaanba. Intaad xanuunsanayna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, intii dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ka qaado, walaalaheenna dacalada adduunka ku dhibaataysanna iyagana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, ay ugu horeeyaan walaalaheen Qudus iyo halkaas iyo reer Lubnaan. Waxaan leenahay Ilahay dhibaatada ka qaado, taageerana u muujino, una duceyno. Taageerada ugu yara u muujin kartid waa inaa u ducaysid. Marka waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.